Gadaashayda waxaa ka socda filimka loo yaqaano Loolan oo ay duubayso markaasi shirkadda Astaan.
Loolan dhinacyo badan taabanaya oo ahaa nolosha ah. Film industryga Soomaalidu waa u bilow inay ka shaqeyso, duubto oo
Xagga hore, daawadayaal, sidaad arkaysaanba gadaashayda waxaa ka socda filimka loo yaqaano Loolan oo ay duubayso markaasi shirkadda Astaan. Filimkan ayaa noqonaya filan sida magaciisa baad arkaysaan Loolan, lagu loolami doono nolosha qaybaheeda kala duwan, siduu noo sheegay directorka filimkani. Filimkan waxa uu noqon doonaa mid taxane ah oo markaasi aad iyo aad iyo weliba aad u xamaasad badan doona, kaasoo markaasi bilaha soo aadan aad ka daawan doontaan shaashadda Astaan TV. Koley jilaayo kala duwan baa ku jira iyo dhinacyo fara badan oo nolosha taabanaya. Waxaan sugi doonaa balsuu noqon doono filimkan oo weliba xogihiisa inta badan aan haynaa uu yahay filin aad iyo aad u xamaasad badan, maadaama dhinacyo fara badan lagu loolamayo. Directorka ayaan weydiin doonaa waxyaabaha ku saabsan filimkan iyo sida uu socdo iyo fariinta ay ka doonayaan halkay gaadhsiin doonto. Filimkan ugu horreyn bal waxaa nooga warbixisaa fikradku wuxuu magaranaysaa ku socday iyo sida u socday iyo habka magaranaysaa aad ugu tala gasheen amba habka aad u jilaysaan.
Sidaad ka arki karayso filmka magaciisa oo la dhaho Loolan, qisadu waxay ku saabsan tahay loolan. Loolan dhinacyo badan taabanaya oo ahaa nolosha ah, qoysas kala duwan, dad kala iyo dad kala duwan. Markaa waa iska nolosha iyo dee daalaadhaceeda iyo loolankeeda. Meelo badan buu gelayaa, inkastoon dee macnihii aanan doonin inaan kasii hordhicin oo wax badan aanan sii sheegin, oo tusaale ahaan dee aan audience uga sii hordhicin. Macluumaadkan imika dee kusiin karaya intaasun waa inahaasunoo loolan baa la dhahaa. Qisadu waa qiso waxyaabo badan oo kala duwan lagu loolamayo. Waxa diyaarsan schedule. Habeen baan shaqeynaa marka qaar, mararka qaar xilliya habeen, xilliya dambaan shaqeynaa, marka qaar subax baan shaqeynaa, marka qaar subax ilaa habeen baan shaqeynaa. Film industryga Soomaalidu waa u bilow inay ka shaqeyso, duubto oo filmaan weliba Soomaaliya oo la duubana dee oo si standard loo duubo la daawadana imika bay iska kow tahay. Sanadahii dhawaabay bilaabmatay. Soomaalidu dee filmaan dad kale duubeen unbay daawan jireen, ama Hindi ha noqdo ama Turki ha noqdo ama Maraykan, hadba dee waxaad u ajaaniba, laakiin wax dhulkeena lagu duubayo dee inaga naga hadlay, naga turjumay markaa ugu horeysa. Runtii dee la yaab bay u tahay dad badan oo macnihi marka meelaha public oo kale dee oo lagu duubayo iyo guri marka lagu duubayo kala duwanta. Meelaha publica dee dadku inay ku daawadaan macnihii iyagu dee waxna u sameynaya, macno u sameynaya. Dadku uma bisla macnihii wax kasta waxay moodayaan dee waxyaabaha barnaamijyada meelaha lagaga duubo kale. Marka waxyaaba dee dad nagu ixtiraama oo waxaanu dee duubayno garanaya hawsheeda iyo waxaanu dee u hurayno, marka dee nagu ixtiraama oo iska waxaa jira dee si fiican u fahansan iyo dad si kale u qaato oo disturbal iyo waxaa nagu sameeyaan way jiraan. Laakiin dadku badanka way la tacajabsan yihiin fikradahan iminka duubista filmada Astaan, aadna way la dhacsan yihiin, wayna xiiseynayaan.